Maamulka Galmudug ayaa saraakiisha amniga ku amray in lasoo qabto dadkii ka dambeeyay dilal ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Balanbale. Sida warbixinta warkan ugu sii ambaqaadayo wariyahayaga Yaasiin Cali Axmed.
Kusimaha madaxweynaha maamulka Galmudug ahna madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Cali Daahir Ciid ayaa waxa uu shir gudoomiyey shirka amniga oo ka dhacay xarunta madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulkaasi. Shirka amniga waxaa goobjoog ka ah wasiirka amniga maamulka Galmudug, saraakiisha hogaamineysa qeybaha kala duwan ee ciidamada sida booliiska, nabad sugidda, Gorgor, ciidamada Haramcad iyo sidoo kale AMISOM. Shirka waxaa looga hadlayay guud ahaanba xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan amniga caasimadda. Sidoo kale saraakiisha waxaa la faray awaamiir ku saabsan sugidda amniga Galmudug guud ahaan iyo sidoo kale ka falcelinta dhacdadii dadka shacabka lagu dilay ee ka dhacday deegaanka Xirsi Lugey iyo sidoo kale duleedka degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud. Gelinkii dambe ee shalay ay ahayd markii inta u dhexeysa Balanbale iyo Galgaduud lagu dilay ilaa shan ruux, kuwaasi oo shacab ah, islamarkaana dilkooda lala xiriirinayo aanooyin qabiil. Deegaanada maamulka Galmudug ayaa waxaa bilooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay dilal la xiriira aanooyin qabiil. Sidoo kale magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa ka dhacay qarax ay ku dhinteen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas'uuliyiin kale. Qaraxaasi sidoo kale waxay waxyeelo kala duwan kasoo gaartay dad shacab ah oo ku sugnaa garoon lagu ciyaaro kubadda cagta oo ku yaala magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug.